Maamulka Puntland ayaan saxiixin qodobada qaar ee lagu heshiiyey ee laga soo saaray warmurtiyeedkii shirkii golaha wadatashiga qaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
3 maalin uu socday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa soo gunaanaday shirkooda, waxaana xalay xilli dambe la shaaciyay qodobada ay ku heshiiyeen hogaamiyayaasha. Shirkan oo diiradda lagu saaray dhinacyada federaaleynta, garsoorka, amniga iyo dimuqraadiyeynta doorashada ayaa qodobada soo baxay qaarkood waxaa ka maqnaa Puntland, iyadoo war murtiyeedka lagu shaaciyay sababaha Puntland heshiisyada la gaaray qaarkood ay uga maqan tahay. Warbixinta ka soo baxday shirka ayaa lagu yiri: Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankooda uga dooday ajandayaashii lagu ballansanaa ee asteynta awoodaha ee heerarka dowladda iyo hanaanka federaaleynta garsoorka. Sidoo kale golaha ayaa iska wareystay xaaladda amni ee dalka, geedi socodka dimuqraadiyeynta iyo saameynta abaaraha. Qodobada shirka ka soo baxay iyadoo la tixraacayo qodobadii ka soo baxay war murtiyeedkii shirkii saddexaad ee Golaha Wadatashiga Qaran ee Oktoobar 31, 2022, goluhu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda, markii laga reebo dowladda Puntland oo aragtideeda ku aadan qodobada 1 iyo 2 dib ka soo gudbin doonta. Hanaanka federaaleynta garsoorka. Goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu saxiixay heshiis siyaasadeedka hanaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo la isku raacay in la qaato hanaan isku dhaf ah. Hanaanka federaaleynta garsoorka. Goluhu markii laga reebo Puntland wuxuu saxiixay heshiis siyaasadeedka hanaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo la isku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ah ee garsoorka. Astaanta awoodaha heerarka dowladda. Goluhu markii laga reebo Puntland wuxuu isku raacay saxiixayna heshiis siyaasadeedka astaanta awoodaha heerarka dowladda. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu mar kale bogaadiyay guulaha isdaba joogga ah ee ay gaareen ciidanka qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaan dalka lagaga ciribtiray Al-Shabaab. Goluhu wuxuu si gaar ah u bogaadiyay shacabka iyo dowladaha Hirshabelle iyo Galmudug oo guulo waaweyn ka soo hoyay la dagaalanka Al-Shabaab. Goluhu wuxuu sidoo kale bogaadinayaa dadaalada iyo diyaar garowga ka socda dowladaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Goluhu wuxuu mar kale isla qaatay in ciribtirka Al-Shabaab la dardargeliyo, la iskuna dubarido dadaalada kala duwan ee ka socda qeybaha kala duwan ee dalka. Golahu wuxuu isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya dhamaystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017 ka hor 10-ka Janaayo ee 2023, si shirka xiga ee Golaha Wadatashiga Qaran uu guddigaasi ugu soo gudbiyo talooyin iyo warbixino dhammaystiran. Dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka. Goluhu wuxuu isla qaatay inuu magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka Janaayo ee 2023, si guddigaasi uu soo diyaariyo talooyin la xiriira sidii dalka looga dhaqangelin lahaa doorashooyin halbeeg caalami leh. Dhacdadii Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed. Goluhu wuxuu ka tacsiideynayaa kana xun yahay dhacdadii gacan ka hadalka ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 23-ka Diseembar ee 2022. Goluhu wuxuu adkeynayaa in la ilaaliyo sareynta sharciga, kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada. Goluhu wuxuu sidoo kale adkeynayaa in la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo xorriyadiisa. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in lagu dhammeeyo wixii tabashooyin ah ee jira shirka loo madlan yahay 5-ta bisha Janaayo, oo ay si wadajir ah ugu baaqeen Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.